Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan waacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Halkani waa Xanta Wararka. Qodobada aad ku daawan doontaan saaxiibyaal waxaa ugu waaweyn kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo markii ugu horeysay la dhexgeeyey Golaha Shacabka baarlamaanka 11aad. Xog ayaan kageenaa saaxiibyaal, waa idiin soo gudbin doonaa. Sidee ayay u wajihi karaan baarlamaanka federaalk Soomaaliya arrinta Ikraan Tahliil Faarax oo bishan oo kale sanadkii hore nolol iyo geeri lagu waayay? Saaxiibyaal, waa idiin soo gudbin doonaa, barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan. Waxaa kale oo barnaamij wareedkeena aan idinkugu soo gudbin doonaa saaxiibyaal intuu hawada ku jiro, Xasan Sheekh Maxamuud salaanta mala ag mari doonaa Gedo iyo Garoobe? Xog ayaan kaga helnaa saaxiibyaal, waa idiin soo gudbin doonaa. Iyo kooxda Damul Jadiid oo markan kiiska Ikraan Tahliil Faarax u janjeerin doonto dhanka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xog ayaan kaga helnaa saaxiibayaal, waa idiin soo gudbin doonaa, barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaas iyo qodobo kale aan kula fuguri doonaa saaxiibayaal. Halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay taa markii ku gooreysay kusoo gaaray daawada, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka buro si wararka warbixinada wareysiyadaan usoo dhignay ay kuu soo gaaraan. Daawada, haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena khaaskase, waxaan iga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtidaadan ugu reeb, waa inoo muhiim daawada. Mahadsanid. Aan ku bilaawno markani kulanka maanta ee xildhibaanada Golaha Shacabka oo aan la filayn in ajandihiisu oo noqdo ka doodista kiiska Ikraan Tahliil Faarax, kadib markii toddobaadkan wareysi taxana ah oo baxshayba agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA si aadaan ugu gorfeeyay arrimaha Soomaaliya iyo inta uu maamulku hayay waxyaabihii uu qabtay ayaa lagu hadlay. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo xildhibaano kale ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ku matala Allah u naxariista Ikraan Tahliil Faarax iyo xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi ayaa markii ugu horeysay soo yegleelay. Daahir Amiin Jeesow iyo xildhibaano kale oo baarlamaanka ku matala Ikraan Tahliil Faarax ayaa shalay toole iyo maalintii kasii horeysayba shirarka gooni gooni ah caasimada Muqdisho miidiyaha ama warbaahinta ugu qabanayay, iyagoo si adag uga hadlaya arrinta ama tillaabada uu qaaday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee ku aadan Ikraan Tahliil Faarax in eedeeda uu dusha ka saaro ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya. Markaana waxaa la horgeeyey Golaha Shacabka iyagoo la filayay in ay kulanka si weyn u gorfayaan tillaabadaasi. Si kasta haatee, baarlamaanka 11aad ee dalka kalabar amba saddex meel laba meel waxaa u badan saaxiibada Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo dhan kale u gedin karta, taasna mustaqbal xumo siyaasadeed ku ridi karta Fahad Yaasiin Xaaji Daahir haddii tilaabo amba go-aan ay kasoo gaaraan ay ku aadan kiiskan oo isku tutur noqday, kadib markii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir 4tii sane ee tagtay amba sanadkii tagayba intiisa badan isaga lagu eedeynayay intuu uu maamulku hayo, balse hadda uu dalka dibajoog ka yahay wuxuu usoo janjeeriyey dhanka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaala, taliyaha agaasimaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA hadda Mahad Salaad Axmed. Si kasta haatee, guuxa duwan ayay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed dhexdeeda ka abuurtay arrintan, taas oo si weyn ay u gorfeynayaan dadka daneeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya, iyadoo markaanba marka dambeysa jiheynaya dhabaha amba jidka saxda ah ee markaan usii jeexmaysa siyaasadda Soomaaliya, taas oo ah arrin si aad ah ay loo yaabeen lana fajaceen shacabka Soomaaliyeed. Guuxu wuu kasii daraya, tillaabadu waa halkeeda way kasii daraysaa, taasoo kuusii muujin karto goorsheegtadu halkee dul dugan doonto, waxayna micno weyn dul hogan doontaa saameynta Fahad Yaasiin iyo siyaasadiisa mustaqbalka Soomaaliya inay godba hol ay kusii dhiceyso haddii baarlamaanka oo tilaabo ka gaaraysa. Taa ayay muujin kartaaye. Kulanka maantase maxaa laga yiri? Kulanka maanta ee xildhibaanada Golaha Shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo hadal qaaday arrin la xiriirta kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo mar kale cirka isku sii shareeray kadib wareysi cusub oo dhowaan uu bixiyey agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Arrintan oo aan qayb ka ahayn ajandaha kulanka maanta ayaa waxaa golaha dhexgeeya xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka hor hadlay baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada ku matala Golaha Shacabka Ikraan Tahliil Faarax ayaa codsaday in la magacaabo guddi soo baara kiiska si ay cadaalad u hesho sarkaalada Ikraan Tahliil Faarax.
Waxaan rabaa inaan halkan ka soo jeediyo, annagoo ah xildhibaano Soomaaliyeed, in kiiska Ikraan Tahliil Faarax loo xil saaro guddi baarlamaan ahi oo arrintaas isku soo duba rido oo cadaaladda horgeeyo, ayuu yidhi Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Xildhibaanka ayaa ka dhawaajiyey in kiiska Ikraan Tahliil Faarax uu noqday mid la iska tuurtuuray, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in la sameeyo baaritaan madax bannaan. Intaasi kadib guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo hadalka qaatay ayaa sheegay inay tixgelin doonaan codsiga Daahir Amiin Jeesow, islamarkaana ay guddiga u saari doonaan kiiskaasi. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa shaaca ka qaaday in baarlamaanka uu si gaar ah uga hadli doono kiiskan si ay cadaalad u helaan qoyska Ikraan Tahliil Faarax. Ikraan Tahliil Faarax oo maqan muddo sanad ah ayaa waxaa hore hay'adda NISA u shaacisay inay u gacan gashay Al-Shabaab kadibna ay dishay, balse waxa ay wax walba isbedeleen markii arrintaasi oo ka hadlay taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo jiho kale u yeelay kiiskani. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa wareysigiisii uga hadlayay arrimo dhowr ah ku eedeeyey in dilka Ikraan Tahliil ay ku lahaayeen ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo Mahad Salaad oo hadda ah agaasimaha hay'adda NISA. Si kastaba lama oga siday wax noqon doonaan, balse arrintan ayaa dhalisay hadal heen xoogan iyo shaki weyn oo ku aadan hadalka ka soo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena saaxiibayaal, halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii ku gooreysay ee kusoo gaaray daawaday, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka buro si wararka, warbixinada, wareysiyada aanu soo dhignay ay kuu soo gaaraan daawade. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskase, waxaa naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qeybta hoose aragtidaad noogu reeb, waa inoo muhiim si asxaab wanaagsan oo adigoo kale aan u helna daawade. Mahadsanid. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filaya inuu ka hor 15-ka Juun 2022 uu ku dhawaaqo ra'iisul wasaaraha 21aad ee dalka, xilli ay jiraan warar sheegay in sanadkan ra'iisul wasaaruhu ka imaan doono dhanka magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu hogaamiyo. Sida caadiga ah, sanadihii lasoo dhaafay, haddii madaxweynuhu noqdo shaqsi Hawiye kasoo jeeda, waxaa ra'iisul wasaare laga dhigi jiray Majeerteen amba Mareexaan. Ha yeeshee sanadihii aan idhaahdee saacadihii lasoo dhaafay waxaa si weyn u xoogeystay xog sheegaysa in Xasan Sheekh uu markii ugu horeysay xilka ra'iisul wasaaraha siin doono beesha Ogaadeen. Xildhibaan Xamse Cabdi Barre oo ku fadhiya kursiga tirsigiisu yahay Hoob 203 ee Golaha Shacabka, lagana soo doortay xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland ee Kismaayo, kana soo jeeda beesha Ogaadeen, ayaa la sheegayaa in laga yaabo in saacadaha soo aadan loo magacaabo xilka, taasoo ka dhigi doonto siyaasigii ugu horeeyay ee ka yimaada beesha Ogaadeen oo jagadaasi qabta. Xamse Barre wuxuu horey usoo noqday guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa lagu xasuustay sidii uu doorashadii ugu xiglay Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo mar kale xilkaasi ku laabtay bishii Agoosto 2019-kii, ayaana xasuusatay in Axmed Madoobe qudhiisuu kursigii Hoob 203 ku abaalmarsiiyey Xamse, kaasoo ay horey ugu fadhiisay Sahre Xaaji Xuseen. Xamse Barre wuxuu ka tirsan yahay xisbiga ugu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee loo yaqaan UPD ama kooxda Damul Jadiid, waxaana aada galaangal ugu leeyahay ragga ku dhow madaxweynaha, waxaana fursad kale oo sare usii qaadi karta rajada ku aadan in loo magacaabo wasiirka koowaad ee xukuumadda cusub. Dhanka kalese, Maxamed Kenyani oo Juun 2015-kii ilaa Febraayo 2017 la taliya sare u ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuna heeb ah madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, ayaa kamid ah shakhsiyaadka loogu hadalheynta badan yahay ee loo sodaalinaya xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya kadib xildhibaan Xamse Barre. Markii laga qiyaas qaato xilalka uu ilaa hadda magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud, sida agaasimaha NISA loo dhiibay Mahad Salaad iyo hogaanka guud ee madaxtooyada, ra'iisul wasaaruhu wuxuu ka imaan karaa kooxda ku xiran madaxweynaha, waxaana sababta kale oo kordhinayso rajada Xamse Barre iyo Keenaan oo labaduba ka mid ah xisbiga Damul Jadiid. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la doortay 15-kii bishan hore ee May, waxaana laga sugayaa inuu magaalada ra'iisul wasaaraha ka hor Arbacada si uu u ilaaliyo qodob aan dastuurka ku qorneyn, ha yeeshee noqday caado siyaasadeed oo muddo dheer soo jiray, kaasoo ah in magacaabista ra'iisul wasaaraha aysan dhaafin 30-ka cisho kadib doorashada madaxweynaha. Si kasta haatee, galaangal aada u weyn ayaa ka taagan, xulufeysi aada u xoogana ka jira sidoo kale Hardafyadu way ishayaan, iyadoo si aada loo hadalhaya shaqsiga noqonaya ra-iisul wasaaraha amba wasiirka koowaad ee xukuumadda Xasan Sheekh. Tani way ka duwan tahay oo tii 2017 23-kii Febraayo lagu soo magacaabay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo kale shaqsi Hawiye aan weli ra-iisul wasaare soo noqon sida uu usoo doortay oo kale miyuu usoo dooran doonaa Xasan Sheekh, iyadoo 90% Xamse Barre ugu badan yahay inuu noqon karo ra-iisul wasaaraha soo aadan, taas oo ah midda sida aadka u weyn loo yegleelayo loona gorfeynayo. Si kasta haatee, guuxa shacabka iyo dadka siyaasadda gorfeeya ayaa u badan 90% Xamse, halka 10% oo haysto Keenaan kana soo jeeda beesha Siciid Cabdulaahi Deni isku heybna yihiin. Si kasta haatee, xoguha ayaa sii adkeynaya Axmed Maxamed Islaan Madoobe daraada Xamse Barre uu kula dagaalay Siciid Deni, ugu dambeynsi ay ka heshiiyeen, iyadoo Denisa gadaal kasii kabayo Xamse Barre, walow Keenaanna hoos kasii wato. Xasan ayaa xendaabka dowladiisa ka gudbinayn xusbiga UPD si wada shaqeyn wanaagsan u dhex marto hab maamulkiisa iyo guud ahaan maamulada kale ee ku xeeran. Guud ahaan waanagintaa daawadayaal barnaamij wareedka inaad ka daawanaysiin janaalkeena YouTube-ka ee Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray daawada, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareesyada aan usoo dhigtay ay kusoo gaaraan. Daawade, waa ku maasna daawashada muuqaalkan. Sidaas iyo amaan Allah.